Mexico City keligeeda waxaa joogaan 100,000 qof ka badan oo $1 milyan iyo ka badan haystaan.
Galab wanaagsan, sanad cusub. Waa maantay caasimadda Mexico waa joognaa. Waxaa u soconaa gobol cusub oo Guerrero la dhaho. Waa cawada hadda waxaa seexan rabnaa magaalo la dhaho Chilpancingo. Waa magaalada labaad oo gobolka Guerrero ugu weyn. So waa bixi doonaa laamigaas korkeena.
Maanta horta sheekada laamiya noqon doontaa wax badan oo qurux ma arkeena umaleha, offroad ma u socono, laakiin waqtigan waxaa rabaa inaan qaato inaa Mexico City inaan ka hadlo.
Maantay waa maalin aad u hawo fiican. Adiga muddo horta joogay caasimadda, sanadka cusub caasimadda ku qaatay. Caasimaddan, magaaladan Mexico City horta ma jirto magaalayaal badan oo adduunka oo la mid ah.
Maanta casharkeena waxay ku bilaabanaya Mexico. Waddankan Mexico magaceeda waxay ka keentay Mexico City. So Mexico City yaa horeysay, Mexico City yaa koo caan ahayd ee maadaama ee Mexico City meesha koowaad ahayd waddanka dhan oo hadda Mexico la dhahayo oo la kasayo, magaceeda Mexico City ay ka imaatay. Magaaladan magacyaal badan ay horta leedahay oo loo kasaa. Magaca koowaad waa Mexico. Dadka magaalayaasha kale oo Mexico ku yaallo marka dhexdeed Mexico u socdaa waa waddanka dhexdeeda, waxay u kasayaan inaa caasimadda inaa ka hadlaysid. So Mexico waa caasimadda. CDMX, DF, Distrito Federal, Ciudad de Mexico, magacyaal badan oo sidaasay leedahay iyo naanaas badanna way leedahay oo ka mid ah magaalada rajada, caasimadda dhaqaaqa iyo magaalada madxafyada. Heer caasimadda, heer Mexico City waxaa loo yaqaanaa Chilango.
What is this place?
Chilango waa dadkii ku dhasheen iyo dadkii ku koreen iyo waqti badan dadkii oo caasimadda Mexico City joogeen waxaa loo yaqaanaa Chilango. So dhinaca kale waddanka marka aadid, gobolayaasha kale marka aadid, heer Chilango waxay u yaqaanaan adiga dad oo dhaqan xun, dad isla weyn, dad isla fiican ay u yaqaaniin. Iyo dadka oo heer Chilango oo heer caasimadana, dadka kale oo waddanka waxay u yaqaaniin La Provincia. La Provincia waa heer baadiya camal waaya. War heer baadiya maxaa iga hadloosaa? Waaba ahay, waaba isla weynahay, caasimadaa ka imaaday, meel fiicanaa ka imaaday, heer baadiyo iga aamus. So Chilango waa la dhahaa dadkii ka imaadeen oo Mexico City, sida oo Soomaaliya hadda reer Xamar ay jirto, Mexico Cityna waa Chilango waa la dhahaa, heer Chilango. Mexico City ma ka hadli karno anagoo ka hadlin dadkii magaaladan asaaseen oo la dhaho Aztec, heer Aztec, iyo markaasna dadka Spanishka, Spanish Empire-ka, Conquistador inaan ka hadalno waaya. Sanadka 1325kii heer Aztec, dadkan la dhaho Aztec, waa dadka koowaad oo magaaladan hadda Mexico City la dhaho sameeyeen. Markaasna waxaa la dhihi jiray Tenochtitlan. Dadkan oo Azteca waxay haasan jireen ilaahay oo magac la dhaho Huitzilopochtli. Ilaahaygoodna wuxuu u sheegay marka aragtiin gorgor oo mas cunayo, meeshaas aa magaalada ku dhisaysiin. So ilaa hadda maantay calanka oo marka fiirisid Mexico waxaa arkaya gorgor oo cunayo mas. Sanadyaasha 1300kii, 1400kii Azteca waxay ku jiraan dhismad, waxay ku jiraan horumar. Laakiin 1520keeda marka bilaabatay taariikhda oo dhinacan dhan adduunka Maraykanyaasha dhan wuu isbedeli doonaa. Waa dadkan oo baashaal ku jiraan, dhismad ku jiraan, horumar ku jiraan, sheekadooda waa la bedeli doonaa. Hernan Cortez oo Spanish ka imaaday dhulkan dhan asagaa qabsan rabaa. Wuu imaaday 6 bil gudaheeda, isla markii wuxuu aaday Tenochtitlan oo hadda oo Mexico City ah. So dadkan waa nolol iyo adduun aad u fiican ay sameeyeen oo aad u heer sare oo ay dhihi karaan ba Yurub ay ka fiican tahay sheekada. Wuxuu dhahay waa warabaaba horta magaaladan. Magaaladii wuu arkay, waa dagaal oo aaday. Marka koowaad waa laga raayay, haye haye oo dhahay. Markaas wuu soo laabtay sanad ka bacdi camal wuu soo laabtay, wuxuu keensaday hindi kale oo qabiil kale oo nacab Azteca. Wuxuu dhahay kaalana caawi, ayinkoo haystaan xabad ka fiican iyo adiga hub oo kuwan Azteca ka fiican ay haystaan. Dagaal ay aadeen dadkii oo Azteckii oo waxaan dhan dhiseen, waxa dhan sameeyeen, 75 beri ebera lagu keenay. So madaxweynihii, generaalkii, ciidankii, dadkii dhan ebera lagu keenay. Sababtana waa qabiilka kale oo caawiyey, hubka oo fiican ee kuwan oo Spanishka haysteen, iyo waxa ugu muhiimsan waa jiro keeneen, cuduro badan iyo jiro badan ay keeneen oo ka mid ah jadeecadda iyo furuqa jirkooda.
Difaac ma lahayn. So isla markii 90% wayba dhinteenba, jirkooda difaac ma lahayn oo jirayaashaas oo Spanishka keeneen. Waxaa ogaatiin magaaladan oo Tenochtitlan oo hadda maanta ee Mexico City ay tahay, waqtigaas waxay ahayd magaalayaasha adduunka ugu caansan, ugu muhiimsan, ugu dhismad badan. Laakiin way rabeen Hernan Cortez iyo dadkii oo waddankan gumaysan lahaayeen magaalada way jeclaayeen, way ka heleen, laakiin waxa dhan way dumiyeen. Waxay dhaheen annaka sida rabnaa kusoo bilaabeynaa iyo maba rabnaba dad oo meel oo nagu gaadaan iyo dad magaalo ka saayaan inay wax nagu sameeyaan ma rabno. Way dumiyeen wax kasta. So magaaladii way dumiyeen. Kadib horta maxaa dhacay? Waa way dhiseen magaaladii. Sida u dhiseen, u dhiseen, u dhiseen, waxay noqotay caasimadda dhan, meesha dhan oo Spanishkan adduunkan dhan ay ka xukumaan. Dhinacan oo hadda Maraykan ah, ilaa Panama, Caribbean-ka dhan, Jamaica, waxaan dhan inka ko lahaa jireen before Ingiriiska iyo dadkan kale oo Frenchka imaan. Waxaa ka horeeyeen Spanishka ka horeeyeen waqtigan gumaysiga. So caasimadda oo Mexico City hadda caasimad dhan waxay u ahayd Philippine, hataa waddanka Philippine waa Spanishka gumaysteen, Spanishka magacan Philippine sameeyeen. Waa King Philip, King Philip ee Philippine ka imaadaa. Laakiin adduunkan dhan ilaa Panama oo hadda Panama, Guatemala, Honduras, ilaa Maraykanka dhinacan oo California, Texas, waxaan dhan waxaa xukumi jirtay Spanishka. Spanishkana caasimadooda oo cusub, New Spain, waxay ka dhigeen Mexico City. So adduunkan dhan Mexico City aa laga xukumi jiray. So qof Mexican horta wuxuu yahay qof oo aabihiisa ka imaaday Spain mase Europe iyo hooyadiisna dad oo Hindidan oo heer asliga tahay. So kuwan conquistadorka markay imaadeen, Spanishka markay imaadeen, naagihii xoogeen. Marka xoogeenna waa hadda Mexicaanka sida u egyihiin waa sidaas waaye. Mexican horta waa sidaas, niman Europe ka imaadeen oo waddankii gumaysteen oo dadkii xoogeen, naagihii inta xoogeen, nimankii dileen, waa oo ilmo cusub la sameeyey oo hadda Mexican waayo. Horta ereyga oo ayinka isticmaalaanna waa mestizo isticmaalaan. Mestizo, mestizo waa qof oo iska dhal waaya. So dadkan dhan oo hadda ujeedid oo sidaas u eg, ha noqoto Colombia, ha noqoto Brazil, ha noqoto, waa dad oo meesha joogeen oo dhulkii koo lahaayeen heer asli oo la xoogay oo qasab sidaas looga dhalay. Waa sidaas waaye mestizo. Badankeeda wadanayaasha dhan hadda ilaa Brazil hataa waa mestizo waaya. Inaa la isweydiiye noqone sababta oo dadkan heer Spanishka ee adduunkan dhan u imaadeen ay gumaysteen, maxaa ku kalifay? Horta ma rabe inaa isticmaalo ereygaas maxaa ku kalifay. Waa gumeysi iyo dad inay dhibaan iyo dad inay xukumaan iyo dad inay dhacaan ay u imaadeen meesha. So Spanishka waxay u imaadeen adduunkan dhan inay raadiyaan dahab iyo qalin. Waa hadda af Spanishka hataa marka oo dhahdeed lacag, lacag waa plata, platana waa qalin waaya, qalin. Isla markii marka oo Spanishka imaadeen 1500kii, 1600kii, 1700kii, waxay sameeyeen miinooyin badanay sameeyeen oo dadkan oo Hindida oo heer asliga inay si addoonnimada inay ugu shaqeeyaan. Dad badan waxay ka keeneen Africa ka keeneen si oo u shaqeeyaan miinooyinka. So waddankii oo Spain taajir oo noqonayaa, taajir, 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 dahab dhan, qalin dhan, waa waxyaalo badan waa loo soo diroyaa, waa loo soo diroyaa, waa loo soo diroyaa. So dadkii oo asligooda Spanishka ahayeen oo inta ku dhasheen, inta ku koreen, wayba naceenba. Waxay dhaheen waaya dad oo joogin oo meel dheer joogaan, sababta noo xukumayaan maxay tahay oo waxa dhan sameyno ay naga qaadanayaan oo meeshooda waddankooda waxooda ku dhisanayaan? So sanadkii 1810kii heer Criollo, Criollo waa dadkii oo dhiigooda yahay Spain, dagaal ay bilaabeen. Dowladdii oo soo dirtay oo Spain soo dirtay ee dagaal ku fureen. Dagaalkaas oo 1810kii bilaabatay waxay socotay 11 sano, hal wiig iyo 4 beriya socotay inay xorriyad ku qaataan. Bishii sideedaad 24keeda 1821kii waa laga raayay Spanishka. Ciidanka ugu dambeeyey oo Spanishka haysteen waxay baxeen 1825kii, laakiin ma ahan ilaa 1836dii inay aqoonsadaan Mexico inay waddan oo xorriyad leh. Markii ay Mexico xorriyad qaadatay, isla markii sheekada ma fiicnaan. 1821 ilaa 1850, 30kaas sano Mexico waxay haysteen 50 madaxweyne. Waddan kasta taariikhdiisa markii fiirisid, waxaa arkaya muddo badan Muddo dheer oo dhibaato, rafaad, abaar, dagaal, oo waxaa sheegay 50 madaxweyne 30 sano gudaheeda. Waxaa jiri jirtay mar oo 2 wiig, 2 isbuuc mase 5 beri oo madaxweyne noqonaa, oo markaas inaa la dilo mase inuu wax ku dhaco waqtigaas jirta. 1847-dii Maraykana dhulkan imaadeen, caasimadda imaadeen, inay ku qasbaan inay Mexico inay saxiixaan dhulkan dhan oo hadda Texas la dhaho, California, Arizona, New Mexico, Nevada, dhulkaas dhan. Waxay dhaheen qasab waay horta, waa saxiixi doontaa, annagana sii doontaa. Isla markii marka Mexico xorriyad qaadatay, waa just dhibaato iyo kalabar wadankii inaa laga qaato. So 30 sano oo aad u xuna ahayd, laakiin nasiibkoodaa shaqeeyey. Waa madaxweyne fiicana gacanta usoo galay oo la dhaho Benito Juarez. Mexico meel kasta aad, airportka Mexico City hataa meelayaal badan waxaa ku qoran Benito Juarez. Waa madaxweyne oo wuxuu ahay oo Hindi oo indigenous la dhaho, oo heer asligan, oo caan wuxuu ku yahayna wadankii inuu dhiso, inuu Frenchkana mar mar French imaadeen, dagaalay bilaabeen, laakiin way karayaan. Cinco de Mayo haddii maqashid Maraykanka waa feesto oo aad u caan ah Cinco de Mayo. Cinco de Mayo horta maalinta xorriyadda ma ahan, laakiin waa maalinta oo laga raayay oo Mexico ay dagaalaan France. Oo waqtigan dhibka badan waxaa ka soo baxay Porfirio Diaz. Porfirio Diaz wuxuu ahay madaxweyne oo 30 sano waddanka hayay. Madaxweynenimadiisa horta fiicnaan iyo xumaana ku jirtaa. Dhinaca fiicnaanta waa xasilooniyo horta waddankan keenay, waxyar nabad iyo wax badan oo horumar, oo lacag Maraykan iyo Ingiriiska waddanka dhan dhistay, tareen, laami, koronto, wax badan oo horta magaalada iyo waddanka u sameeyey. Laakiin xumaantana waa dad badan oo dhul yar lahaayeen oo ka qaaday dadka, dad badan waddanka faqriyay ahaayeen. So waqtigiisa waa badatay, waa la nacay. Markaas revolution sheekada noqotay inaa la tuuro oo dad cusub soo galaan. Laakiin 10 sano waddanka dagaala ka jiray. Dadka dhan oo madaxweyne rabeen inay noqdaan, waa mid madaxweyne noqonaa, koo kalaa dilaa, madaxweyne marka noqdo koo kalaa dilaa. So dadkii dhan oo madaxweyne noqon lahaayeen oo Porfirio Diaz waddan cusub noqon lahayd waa aynka is dileen. Koo la dhaho madaxweyne Pedro xafiiskoo soo galay, 45 daqiiqa kabacdina waa la dilay. Caan wuxuu ku yahay waa madaxweynaha ugu waqti yar xafiis fadhiyey. So dadkii oo madaxweyneyaasha dhan noqon lahaayeen wiis wiis dileen. Waa wadankii muddo ka bacdi waa nabadoo noqday, sacaadiyoo noqday. Kacaankii marka dhammaaday, dad badanaa horta magaalada imaadeen, magaalada aaday u weynaatay, dhaqaalihii aada u fiicnaaday. Marka kacaankii marka dhammaatay, magaalada waxaa ku noolaayeen 600 qof, 600,000 qof. 30 sano kabacdi waa saddex iyo bare ahayd. 30 sano kabacdi oo 1880-kii waa 14 milyan ahayd. Haddana maanta waxaa ku nool 22 milyan ka badan. Weeyadan dambe labada taariikh oo horta ugu muhiimsan Mexico City waxaa dhihi karaa inay tahay Olympicskii 1968-kii, inay dad badan oo arday ah oo mudaharaad sameynayaan oo 300 arday inay dowladda inay ka siiso, iyo 1985-kii dhulgariir inuu dhaco oo 10,000 qof ka badan inay ku dhintaan, iyo 400,000 oo dabaq inay dhulka aadaan. Laakiin 3 sano gudaheeda waa dadkii oo guri la'aan ku dhacday gurigaa la siiyey, iyo wixii sheekadii si caadiga ku soo laabatay. Dowladda sharcigii bedeleen oo qofkii guri dhisaayo oo dabaq dhisaayo si sax inay u dhisaan, oo haddii oo dhulgariir dhaco oo dabaqaas inuu ka badbaadi karo. Mexico City waxay ku taalaa waddanka dhexdeeda, labada dhinac oo waxay leedahay Pacific Ocean ay leedahay, badda Pacifica iyo badda oo Gulf ay leedahay. So magaalo kasta horta weyn iyo labada dhinac oo Pacific iyo Gulf waa jidad fiican ay leedahay. Horta airport fiican ay leedahay, oo airportyaasha oo airportka ugu weyn waayo horta oo Latin America. So maalin kasta waa Maraykan diyaarada hele, Europe diyaarada hele, South America dhan diyaarada hele oo Mexico City ka baxayo. Waddanka dhan magaaladana ugu baabuur badan, ugu caasi badan, ugu mooto badan. Laakiin dhibkaas waxay keenaya hawo oo wasaqay keenaya. So dowladda hadda sharci waxay leeyihiin inay maalin kasta inaa baabuur wadi karin. Laakiin dadka taajirka waxay sameeyaan laba baabuur, saddex baabuur ay gataan oo nambarka oo taargada oo kala duwan ay markaas gadanayaan. Adiga 30 sano ka hor Mexico City caan waxay ku ahayd inay ahayd magaalada oo adduunka ugu hawo xun inay tahay. Laakiin sanadayaashan dhan si aada u fiican ay dowladda ugu shaqeeyaan, oo haddana hawadeeda horta way fiican tahay. Sababtana waa warshadaha dhan horta magaalada ka baxayaan. Warshadaha waaweynka waxay dhaheen magaalada banaankeeda baxa. Magaalada horta waxay sameeyeen meel oo baaskiil lagu wado.
Dadka badankooda horta waxay ku socdaan tareenay ku socdaan, basay ku socdaan. Lacagtana badankeeda horta dowladda kabtaa, oo lacagta loo baahan yahay inay faa'iido sameyso ma soo saarto, so dowladda kabtaa ina hawada inay fiicnaato oo la yareeyo hawo wasakh. Mexico City waxay leedahay 140,000 oo tagsiile. Waxay ka dhigaynaa waa magaalada adduunka ugu tagsiilo badan. Iyo dhinaca oo tareenka oo metrogana marka laga hadlo, waa way New York City marka laga reebo, waa magaalada adduunka ugu rakaab badan waaya. Hadda dhaqaalaha aan ka hadalno, horta 25% oo dhaqaalaha dhan waddanka halkan magaala soo saartaa horta. Dadka badankooda hadda waxay ka shaqeeyaan service sectorka, inta kalena waxay ka shaqeeyaan manufacturing, wax soo saarkay ka shaqeeyaan. Dad badanna way jiraan oo horta magaalada joogaan oo shaqo oo la canshuur oo lahayn, oo xamaali qofka ha noqdo, qof naag oo ilma haaneyso, qof kobo nadiifinayo, dad oo qashin qub lacag raadinayaan, dad wax yar laamiga oo wax ku gadayaan. Sidaasna way jirtaa. Marka laga hadlo horta dhinaca serviceka, badankooda horta waxay ka shaqeeyaan bangiga noqona, cause waa waddanka dhan ee bangi u tahay. Dadka oo lacagta haystaan waa Mexico City ku haystaan. So dadka waxay ka shaqeeyaan horta bangigay ka shaqeeyaan, entertainment ay ka shaqeeyaan, hotel ay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan maqaayado. Haddana waddanka tourism dalxiis badanaa ku soo badanooya, so dad badanna hadda meeshaasay ka shaqeynoyiin. Iyo ma iloobi karnana waa caasimad waaya, so dad badan waxay ka shaqeeyaan dowladday u shaqeeyaan. So dadka waxay weydiiyaan, "Oh, Mexico waddan faqri miya?" Anigana waxaa u sheegaa Mexico City keligeeda waxaa joogaan 100,000 qof ka badan oo $1 milyan iyo ka badan haystaan. Haddii oo rabtid inaad ogaatid waddanka dhan wax yar lacagtiisa, waxay waddanka Mexico waxay haystaan 13 oo qof oo billionaire, 318,000 qof oo $1 milyan ka badan haystaan, iyo 8 milyan qof, 8,300,000 qof oo $100,000 ka badan haystaan. Laakiin inta kale, runta kalena oo jirtana, waa dadka badankooda adiga 50% lacagta ay leeyihiin iyo lacagta lagu leeyahay badan. Oo hadalkaasna waxaa ka wadaa dad badan oo waddanka waxaa joogaan oo faqri ah, oo deen lagu leeyahay, oo horumar iyo wax badan oo fiican oo sameyn karina. Magaaladan horta adiga 2 wiig camal aa joogay. Waa runta marka sheego, waxaa dhihi karaa marka oo laga hadlo biyo, koronto, shidaal, waxa dadka u baahan yihiin oo nadaafad ah, waa dowladda horta dhinacaas si fiican ay horta uga shaqeysay. Iskoola ha noqoto, isbitaalo ha noqoto, dhinacaas waa 100%. Waxaa dhihi karaa adiga 90% way dadka horta way leeyihiin. Waa ka hadli karnaa taajir iyo baabuur iyo waxaas, laakiin dadka noloshooda, dadka badankooda waa adiga iska caadi, iyo dad badanna nolol aad u fiican ay ku nool yihiin. Way jirtaa horta magaalada marka ka baxdid oo buuraha aadid, waa dad oo faqri waa arkaa, laakiin waxaa dhici kartaa gurigooda inuu foolxun yahay, laakiin inay wax bartaan mase nolol fiican inay raadinayaan. Waa dad shaqaystay oo shaqeynayaan, laakiin noloshii horta wax yar qaali way noqon kartaa. Qof inuu magaalada dhexdeeda inuu guri ka gato waa boqolyaal kun ay noqonaa. Laakiin dhinacaasna way jirtaa dad oo adiga xaaladooda iska fiicnaan. Laakiin run ahaan marka sheego, adiga waxaa dhihi karaa waddan kasta oo Africa ku yaallo way ka fiican tahay. In yar horta caafimaadka magaalada ka hadalno. Markii hore dadka jira waxay ka qaadi jireen waxyaalo oo sabab ku ah nadaaf darada, laakiin waqtigan hadda magaalada dhinaca oo sanitationka oo nadaafadda aad ay ugu shaqeysay. Laakiin hadda jirayaal badan oo cusub ay haystaan oo ka mid ah cancerka, diabetiska, wadna xanuun. Waa wadanayaashii oo hadda taajirayaasha cuduraha haystaan ee Mexico haystaan isku cunto cunaan. So hadda kow dadka waxaa ka siinayaa wadna xanuun, heart disease iyo diabetes. Dhinaca horta oo marka ka hadalno oo waxbarashada oo magaalada, dadka badankooda horta way wax way aqri karaan. Iskoolo fiican way leedahay oo public ah iyo private. Iyo jaamacadda horta oo dhinacan dhan Maraykanyaasha dhan, North America, South America ugu horeyso waa Mexico City ku taalaa, waa UNAM aa la dhahaa UNAM. Waa 1551-gii la sameeyey. Waxay haystaana boqolyaal kun arday ay haystaana. Dhinaca sportka marka ka hadalno, horta sportka Mexico ugu caansan oo dadka jecel yihiin waa footballka waaya. Cayaartii koowaad oo World Cupka 1930-kii ilaa hadda Mexico wax ay gaftay ma jirto. Waa 16 oo cayaar oo Mexico ay ka qayb gashay. 70-kii iyo 86-dii waa Mexico World Cup ee lahayd.
So halka stadium oo adduunkan horta oo Aztec Stadium waa halka garoon oo laba mar oo final game, gameka ugu dambeeyay oo lagu dheelay horta. 2026 cayaarta hadda oo soo socdo oo FIFA World Cup waxaa lagu dheeli rabaa mar kalena Mexico. Maraykanka iyo Canada way ka mid tahay, laakiin mar saddexaad Mexico waa lagu dheeli rabaa. Iyo waxay sheegay 1986dii Olympic, Summer Olympickii i lahayd. So Mexico waddan oo sidaas camal waa waddan oo daciif, ma loo dhiibo World Cup, ma loo dhiibo Olympic, laakiin Mexico saddex World Cup ee hadda mar dhow noqon rabtaa. Magaalada Mexico City horta dhexdeeda kooxyaal badan ay leedahay oo dheelaan sport oo kala duwan, basketka ha noqoto, hadda waxay bilaabeen inay dheelaan footballka oo Maraykanka. Waa wax kasta oo ka fikri kartid, Formula One. Dadka oo magaaladan wax badan oo kala noocay sameeyaan horta. Waxay kale leedahay hal garoon oo ku saabsan dibi dagaal oo dibi inay la dagaalayaan. Iyo waxay leeyihiin waa musaaracay leeyihiin lucha libre oo garoon dhan ay leeyihiin ah. So hadda gobol cusubaa soo galnay, magaalo cusubaa soo galnay oo Chilpancingo la dhaho. Waa caasimad dhanay u tahay gobolka oo Guerrero. Gobolka Guerrerona waa gobolka labaad oo waddanka dhan oo Mexico ugu weyn. Wax yar ee ka yar tahay Chihuahua. Chihuahuana waxay la eg tahay gobolka Maraykanka adiga Georgia. So cashirkan oo Mexico City hadda dhamee rabnaa. Waa horta magaalada waxay joogeeda waa 2300 mitir, 2400 mitir. Magaalada dhinaca buuraha marka aadid oo in yar magaalada marka baxdid ilaa 5000 mitir ay aadi kartaa. Mitirkan oo hadda ka hadloono, sanad kasto magaaladan adiga 50 centimeter ay qusaasaa. Sababtana waa dadkii oo kow magaaladan dhiseen waxay ku dhiseen haaray ku dhiseen. Haaradii hadda biyihii dhan way ka bixiyeen, laakiin sanad kasta waa dadka hadda waxay isticmaalaan ceel ay isticmaalaan oo biyaha sidaas ay u isticmaalaan. So hadda sanad kasta ilaa 50 centimeter waa magaalada way qusaasaa, way qusaasaa, way qusaasaa. Ilaa hadda 100kan sano ugu dambeysay waa adiga 6 mitir camal ka badan magaalada hoose aade. Waqti badan hadda waxaa dhacaa daadad oo biyo daadanayaan, oo biyahaasna waa biyo wasaq ah oo xaar iyo waxaas ku jiraan. So dhibaatay hadda magaalada u keenaysaa. Waxaa ogaatiin horta Mexico City waa magaalayaasha oo adduunkan horta oo weyn ah oo lahaynna webi ma saarno, badna ma saarno. So biyihii oo wasaqada marka daadad marka dhaco biyihii wasaqda waa meel aada ma jirto. Horta Mexico City waxay ku fiican tahay hawa horta aad u fiican ay leedahay. Sanadka badankeeda waxay adiga 14, 15 ee noqonaya. Bisha qabow iyo bisha kuleel wax badan oo temperatureka hawada kala duwanna ma jirto. Waxay dhici kartaa adiga 5, 6, 7 centigrade inay kala duwanaato bisha u kuleelsan iyo bisha u qabowsan. Bisha u qabowsan horta waa bishaan waaya, Decemberkan, Januarygan iyo Februarygan waaya. Laakiin bisha u kuleelsanna waa bisha afaraad iyo bisha shanaad waaya. Horta sidii oo sheegay waa dadkii oo ku dhasheen oo ku koreen Mexico City waxaa la dhahaa Chilango, laakiin Chilango kasta horta isku mid ma ahan, way kala duwan yihiin. Dadkii oo horta kuwii Hindida ah oo Hindida u ah oo heer asliga ah indigenouska waa noloshooda marka fiirisid aad horta ma u fiicno, waa wiil liidataa, shaqo xunay haystaan. Dadka horta magaalada ugu faqrisan waa ayinka waaya. Marka la fiiriyana kuwii oo cad oo dhiiggii oo Spanishka haystaan nolol fiican ay ku nool yihiin. Caasimadda horta keligeeda ma ahan, laakiin runta marka la sheego cunsuriyad waddanka way ka jirtaa. So su-aal oo qabi kartid waxay noqon kartaa horta dad oo madow ma degan yihiin? Waa internetkana waxay sheegaya inay dad madow degan yihiin oo adiga 2% oo dadka magaalada degan inay dhahaan inay madow yihiin oo African, Mexican. Dhinaca diinta horta marka imaano waa 82% waa Catholic, 87%na waa Christian waaye. In yar horta magaalada Yuhuud way ku jirtaa, Muslim wax yar way joogaan oo saddex masaajidna magaalada way ku taalaa. Haddii oo horta xasuusto waa 13 masaajida Mexico dhan ku yaallaa. Masaajidyaashoodna badankoodna qur-aan iyo dugsi iyo way leeyihiin, badankoodna waa naago waa loo ogol yahay inay ku dugtaan. Maadaama Mexico City oo international city ay tahay, adduunka dhana horta loogu imaadaa dad badan oo Colombia iyo Argentina iyo Brazil iyo Venezuela iyo Guatemala iyo Honduras, meel kasta adduunka looga imaadaa. Europe, Spain looga imaadaa, Germany looga imaadaa, Switzerland looga imaadaa. Laakiin dadka ugu badan oo joogaan waa Maraykan waaye, 700,000 oo Maraykan ah caasimadda keligeeda ku nool.
Marka oo ka hadalna dadka oo Carabta joogaan, waxay ka imaadaan Lebanon ay ka imaadaan, Syria iyo Masar ay ka imaadaan. Ninka oo hal mar adduunkan ugu taajirsanaay oo ilaa hadda dadka ugu taajirsan oo ku jira oo Carlos Slim waa wuxuu ka imaaday waa heer Syria, heer Lebanon waaya, asalkiisa waa Lebanon waaya. Magaaladan waa magaalada shanaad oo adduunka dhan horta u weyn. Waqtigan hadda 22 milyan qofa ku nool. Waa magaalada oo dadka dhan horta oo Spanish ku hadlaan. Waa horta magaalada ugu weyn waaya North America, waa magaalada ugu weyn waaya. So way ka weyn tahay New York City iyo Los Angeles iyo Toronto iyo waxaas dhan, wax badan ay ka weyn tahay. Marka aadid oo South America in yar hadda waxaa ka weynaatay Sao Paulo, waa ka weynaatay. Marka magaalada imaadid horta garoonyaal badana arkay, meelo badan oo cagaar ah. So garoon waxay leedahay la dhaho Chapultepec, waa garoonka koowaad oo Maraykanyaashan dhan. Waxaa la dhisay 1551-kii, ilaa haddana waa garoon garoonka Maraykanka ugu weyn oo Central Park laba mare ka weyn tahay. Qofkii horta oo Cancun aadi lahay mase Puerto Vallarta, Cabo, Tijuana dhinacaas aadi lahay, aniga waxaa la tali lahay horta inay caasimadda Mexico City inay horta koo soo arkaan, oo ma jirto magaalayaal badan oo adduunka oo sidaan camal ah ma jirto. Waxay lamid tahay Tokyo, Moscow, wax kasta u baahan tahay waa heli doontaa. So next time marka oo imaanaysid Mexico, kow horta waxaa ka bilowdaa caasimadan ka bilaaw. Ma jirto adduunkan caasimadyaal badan oo sidaan camal ah. Waa is arki doonaa videogan. Waa hadda sidaan ku dhamaan rabaa, hotel geli rabaa. Waa hadda drone arki rabtiin iyo waa Acapulco waa joogaa. Acapulco waa magaalada gobolkan horta oo Guerrero ugu weyn. Magaaladii koowaad waayo oo dalxiiska caan ka dhigay Mexico. Cancun iyo waxaan waa laga horeeyey, kana kow ah, kan hadda ujeedin kow ah. Horta muddaa joogi rabaa gobolkan oo Guerrero. Waa gobol oo horta dad badan oo dalxiis u imaan. Wax yar dadka waxay dhahaan waa halis ah, laakiin videoyaal fiican ah waxaa u malaha inta inaan ka sameyn karo. So gobolkan waa joogi rabnaa muddo yar. Waa next video isku arkaynaa. Qofkii horta oo ilaa hadda fiirsaday oo hadalkan dhan dhegeystay, aad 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 aa u mahadsantihiin. Like ii taabta, subscribe ii taabta. Waa is arki doonaa. Aad aa u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.